Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo la hadlay telefishinka Sahan, waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku dhaliilay inaanay si habboon ugu diyaargaroobin la tacaalidda cudurka coronavirus oo dunida si weyn ugu faafay. Waxaanu siyaasi Cali Cantar tilmaamay in dad rakaab oo saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline oo maalintii shalay ahayd kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa la waayey meel lagu karantiimeeyo amaba xaaladooda caafimaad lagula tacaalo. Waxaanu sheegay in arrintaasi lafjab weyn ku tahay qaranka Somaliland.
Waxa weeye, dad baa shalayta ka soo degay, waxaa la geeyey hoteelkan Sky baa la geeyey. Sky ninkii lahaa wuu diiday, xaq buu leeyahay. Waxay dowladdu tiri markii hore waxaanu sameynay meel karantiina oo airportka dhinacaa ka xigta. Dee karantiinkii la sheegayey mee? Wixii ay dowladdu tidhaahdo waxaasaanu samaynay in la helo weeye oo laga diyaar garoobo. Gurmadkeennu waynu ahaadaa shicib iyo dowlad iyo cid walba inaynuu gurmanno waxan oo aynu iska ilaalino, laakiin inay ka timaado negligence, inuu ka yimaado xaggii xukuumadda, anigu ma jecli, mana aha wax laysku riixo maanta. Aniga talay iga tahay wixii la sheegay in la helo. Waa la soo waayey Sky, meel kale la geeyey guest house, dad baa noo jiifa bay yidhaahdeen dadkii flightska ka soo degay. Hadday doonto waxbaba dee lagama heli karo ama kumaba jiraanba, laakiin meesha karantiinka waxa la yidhahdana dadkeennu way ka xanaaqaan oo karantiinka waxay u yaqaaneen berigii hore daacunuda dhici jireen iyo dhaxal ahaan waxay u haystaan inay wax xun tahay. Marka in dowladdu meel cayiman oo go'an inay u samayso ayaa wanaagsan. Waa la qaaday, waxaa la geeyey hoteelkaas Arabsiyo ka sokeeya. Waxaa laga yaabaa in dhibaato ha dhowto hodheelka laftiisa ka gaadho. Oo waxa weeye, waxaan odhan lahaa taas ha laga digtoonaado, dowladduna meel ha sheegto.
Sidoo kalena Cali Cantar waxa uu sheegay in guddida uu Madaxweyne Biixi u magacaabay la tacaalidda amba ka hortagga xanuunka coronavirus aanay khibrad fiicanin ka haysanin sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi.
Waxay noqotay guddidan la sameeyey guddi technical ah oo technically garanaysa waxaan gurmadka, wakhtiyada gurmadka sida loo gurmado yaqaana oo fikrada ka haysta in la geeyo. Wasiirro aan gurmad garanayn oo haddii alabadkusu leeyahay aan soo marin shaqadan unu garanayo iminka ay galeen, dee in kuwaa la yidhaahdo maxaa ahayd iyagaa wadaya hawshii. Aniga way igala qurux badanta, waxay igala qurux badan iyagu ha wadeen siyaasaddii hawsha lagu gelayay, laakiin cidda kaala talinaysa waxaan garanaysaa technically waa inay ahaadaan niman aqoon u leh ama tareeri noo soo galay ama maxaa ahayday meel uga soo baxay.
Dhinaca kale, siyaasi Cali Cantar waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in iyadoo wadamada Somaliland la jaarka ay dhammaanba xidheen xuduudahoodii ay Somaliland la lahaayeen, in waddanka Somaliland uu weli soo gelayo maandooriyaha loo yaqaano qaadka, oo uu sheegay inay ka dhalan karto khatar caafimaad darro aanay Somaliland mahadin.
Waxaa kale oo aan sheegayaa, haddii iminka Itoobiya waxay nooga yimaadaa qaad bay nooga yimaadaa, xukuumaddu inay joojiso weeye wixii keenaya in laga qaado xanuunkii viruskana intuu joogayay, intuu waxaa saarnaanayaba miiska haddii la taabto intuu saarnaanayo waa laynoo sheegay, qaadka haddii la taabto intuu saarnaanayo waynu ognahay. Dee qaadkii xukuumaddu ha ka taliso, iyo eegin lacagta yar ee ka soo gelaysaa ee cashuurta, ha eegto dadka iyo dhibaatada ay gaadhaysaa.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.